Dhowrkii sano ugu dambeysay ayaa deegaanka gobolka Sanaag waxaa haysatay xaalad abaareed oo aad iyo aad u adag, waxaana bulshada xoolo-dhaqatada haatan ay u hayaabeen mar labaad dhulweynaha bari ee loo yaqaano Noobir. Gaadiidka waaweyn ee isugu jira waaradada iyo candhameedlayaasha ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa ay daabulayeen dadka xoolo-dhaqatada ee ku hareereysnaa magaalada Ceelbu iyo nawaaxigeeda. Waa kuwan bulshada xoolo-dhaqatada iyagoo iga warramaya say tahay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankan ku dhow dhow magaalada Ceelbu iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, iyo weliba sida mar labaad loogu hayaamay deegaanka Noobir ee bariga fog ee Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Axmed, waadna wareysatay, waxaanu ka warramaynaa intii aanu waru hayno. Waxaanu waru haynaa Ceelbu ama deegaanka gobolka Sanaag waxaa ka dhacday abaar horena u jirtay, haddeena si laxaad badatay. Dadkii ku noolaa gobol Sanaag iyo meelo ka midaba waa la guureen. Waxay u guureen meel la yidhaahdo Noobir, Gardafuul, Bayla iyo dhul ka mid ah. Xoolahaas waxay ku socdeen lug iyo baabuur. Waxay u badan yihiin baabuurta. Wixii maata ahaa oo xoolaha ku hoos noolaa oo caruur iyo dumar ahaa waxaa lagaga tegey intaa ay ka kaceen oo ay ka guureen. Waxaa ugu yar 13 jirka ama 14 jirka iyo 40 jirka. Wixii 40 jir ka weynaana waa la reebay, wixii 13 jir ilaa 14 jir ka yaraana waa la reebay. Dadkaa solanaha ah baa xoolaha wata. Abaartaas siyaadada ahna waa haysaa. Dadkaas waxaa lagu reebay Ceelbu iyo goobaankiisa, hadday tahay tuulo iyo haddii ay tahay goobo ay ka samaysteen, goobo lagu ururiyo oo la isugu geeyo oo ay ka mid tahay Xamuur iyo Daweyn. Tuulooyinka ku meersan Ceelbu hareeraha ka xiga, Mindhicir Bari ay ku xigto, Habar Shiro ay ku xigto, Harka Dheere ay ku xigto, Habar Umulle ay ku xigto, Jiicanyo ay ku xigto, Caas Laacdheer ay ku xigto, Qoryo Guban ay ku xigto iyo tuulooyin kale oo fara badan oo Ceelbu goobaankiisa. Maatadii halkaasaa la isugu geeyey. Ilaahay iyo islaamkiisaba waxbay kaga sugaysaa halkaa. Waxaanu u sheegaynaa dowladda hareeraha naga xigta, hadday tahay federaal, hadday tahay Puntland, hadday tahay Somaliland, hadday tahay hay-adaha caalamiga, waxaanu u sheegaynaa dadkaasu halkaasay ku nool yihiin. Ilaah mooyaane wax bini aadan oo haddeer dhexmar ku sameeyana ma ogin.
Siiba gobolka Sanaag Bari, degmada Ceelbu, abaartu waa ku laba laxaasatay. 4 sannadood roob la sheego kama di'in. Haddee roob baa wuxuu ka da'ay gobolka Gardafuul meel lagu sheegayo bariga ah iyo Bayla, iyo wixii xoolahaa waa ka hayaameen, wixii socon karayay waa hayaameen. Waxna gawaadhaa la saaray, waxna waa lugayeen. Wixii lugeynayay weli waa sii luganayaanoo waad bay u liitaan. Wixii maata ahaa waa laga tegey. Eeriyada Ceelbo afarteeda koone ilaa 20 kilomitir ilaa 25 kilomitir baa dadkii maatada ahaa yaacsan yahay oo xoolihii laga kaxaystay. Biyo iyo baad waa u baahan yihiin, wax taakulayo waa u baahan yihiin, xitaa wax isu urursho oo dadkaa isu urursho waa u baahan yihiin. Oo maatada laga tegay oo meel walba lagaga tegay wax mama awoodi karaan. Xagga magaalada oo Ceelbuhu haddee ku xeeraydna dee waa laga hayaabay oo laga tegay oo xoolihii waa ku dadkii waa ku dayacayaa oo hilib iyo caano iyo waxba lagama helo. Waxa miyiga lagaga tegayna kaba sii daran. Ilaah iyo islaam bay u baahan yihiin, ilaah iyo islaamba way u baahan yihiin. Xoolahaasuna waa Xoolaha waxa kaxeeyey wixii xoogga lahaa oo wixii ka daraa waa laga tegi.
Xoolaha ayaa kaxiyey marka hayaamiyey.
Umatada ahaa dhul khafra ahna oo nin waliba gurigiisii buu kaga tegi miyiga ahaa.
Oo ilaa 20 kilomitir u jirta, ilaa 25, ilaa 30, ilaa wax ka badan. Dadkii qaar nimba wuxuu awoodi karo magaalada waa usoo hooyi, kuwa magaalada usoo hoyin waayey badanaa magaalada waa usoo hoyin waayey. Marka Ilaahay baa xaal og, Ilaahay baa ka saari karaa, Ilaahay baa ka saari. Wixii lugayana waa liitaan. Wixii gaari lagu qaaday oo 3 kilomitir, 300 oo kilomitir baa gaarigu u socday. Wixii lugeeyey weli maba gaadhin, waagay gaadhayaan naqaa garan meeno. Dee xaaladu waa caynka sidaa iyo
Axmed Keyse wuxuu ka mid yahay gaadiidleyda ku daabulaysa bulshada xoolo-dhaqatada ee haatan u guuraysa dalweynaha Noobir ee ka guuraysa deegaanka magaalada Ceelbu, wuxuuna ka warbixiyey siduu markaasi dad qoysaska xoolo-dhaqatada uu haatan uu u daabulayo uguna daabulayo dalweynaha Noobir ee dhowaanta uu roobku ka daayay ee Neebirtu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Annagu hadda waxaan ka tegaynaa gobolka Sanaag, degmada Ceelbu. Waxaan u soconnaa Noobir, ilaa meesha la dhaho Koresasaar, ilaa Xuubays, ilaa Ceelmareer, dhulkaasaan u soconnaa. Dadka iyo maatadu wallahi xooluhu way jilicsan yihiin, dadkuna waa dhibaataysan yihiin. Waa meel 270, 280 kilomitir jirta. Haddeer 6dii maqrib baan halka taaganahay. Hadhow markaan tagno xagga ilaa iyo 11-ka barqanimo waa la furayaa reerka. Alxamdulilah, Ilaah waa mahadle. Ilahay hadduu nagu nabadgeliyo. Wallaahi jid dheer iyo wadda xun iyo laami iyo aad iyo aad jid u dheer baa ka sokeeya. Ilaahayna hanugu nabadgeliyo. Wixii muslimiin islaameed noo soo duceeyaan leenahay, dadkana ay u duceeya in Ilaahay raxmad khayr qabto u shubo oo nin kasta meeshiisa ugu shubo, oo Ilaahay dadku ay kala nastaan, oo Ilaahay dadka barwaaqo iyo naxariis in Ilaahay inoo keeno, inoo duceeya. Saasaan leenahay, alxamdulilahi rabbil.
Noobir 2 ayaa haatan bulshada xoolo-dhaqatada ee ku nool deegaanka gobolka Sanaag ay haatan u guurayaan, iyagoo ka guuraya xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankan xoolo-dhaqatada faraha badan ay ku nooshahay ee magaaladani Ceelbu. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag.